Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha le, kusoo dhawaada Qaduniya Channel. Maanta waxaan maraynaa maalin labaad qadadeedii. Saa ujeedaanba, waxaan inta ku haysanaa apple, hal xabo apple aan soo jaray, dhexdii aan kasoo bixiyey, qajaar, cucumber, biyo aan rabo inaan maarata markaan shiidaayo uu iigu jilco. Intii aa isdhehaysid jilac uu ku noqonayaa, waxa waaye waa u baahan tahay. Inta waxaan ku haysanaa baby spinach. Inta waxaa waaye caano garoortii, natural yogurtkii, low fat ama fat free kaa labadaba heshid, kuwa aan maarata waxba lahayn cayilka. Inta waxaan ku haysanaa kale. Kaleka markaa waxaan u malayn inuu yahay koostadeeni. Soomaali marka joogo waxaa maqli jiray spinach iyo koosto. Marka sidaasna wuu u qoran yahay, prepared kale. Marka bacdaas wuu ku jiraa isagoo jarjaran, iyadoo jarjarnayn way talaatan, laakiin iyagaa soo jarjaray. Anyway, kan waxaan u baahnahay 2 qaada camal. Wuxuu ka dhigaa wax maarata intay kala carcarari lahaayeen wax ishaysta. At the same time waxyaabaha maaragtay qudaarta ama xawaajiyada wuu u fiican yahay in maaragtay loo isticmaalo, because caloosha settle ka dhigaa. Haye, marka isku soo shiita insha Allah, kadibna waa in tusayaa idhas maadkaa ku hormarisid, isku soo wada darso, maxaa la mashiin kusoo shiido, adana ila soco insha Allah. Sidaas ayuu noqday koobkii smoothie-ga ahaa, waa green smoothie. Any xataa waxaa ku darsan kartaa insha Allah oo maaragtay oo ah fruitka. Apple kaliya maaha inaa ku dirta, daartu strawberry waa ku darsan kartaa, bananaha kale maya umalaynayaa. Anyway, wakaasaa labadii qaado oo ahayd caano garoortane saddex ayaan ka dhigay. Waxaan arkay inuu wax yar uu maaragtay jileec yar ku jiro, marka waxaan rabaa wax ii fadhiya. Marka I hope inaa qadadiini maantay enjoy garayseen. Waa loo baahan yahay sometimes maaragtay cunto aan karsanayn in la cuno. Way jirkana way u fiican tahay, maasha Allah, calooshana way u fiican tahay, caloosha xataa way ku dhaqaaqaysaa. Aan please ha ilaawinina inaa maaragtay jimicsigana ku dartaan. Haddaa cuntada keliya aa cuntaan oo jimicsi ayna lahayn, wax dhaqdhaqaaq uu jirin, jugjuga meeshaada joog waayo. Laakiin cuntadan plus jimicsigii, maasha Allah. So halkaas maanta waxay noogu dhamaatay maalin labaadkii qadadeedii. Intii aad wada shiidataan dhanna wada cabi insha Allah, ha isku badinina marka hore, laakiin haddaad shiidataan markaas kasii saaray insha Allah. Please like, share, subscribe haddii aa lidmo. In badan baa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.